Dad anaga weyn ma adkeysan karna halka markaa ilmaha yar inanta waxaan malinaya xasaasiyad kaga dhacday, waxa jirka jarjaray ay dhakhtar fiicanna u weyday, sababtaa meeshan dhakhtarna male, aduu waa lagu cunsuriyeynayaa. Ta kale lacagtana walaalo, Samaroon hadday tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Hawiye tahay, hadduu qabiilka leeyahay, walaalkaaga kugu dhow Liibiya markuu kula joogo kuma aqaano. Qofka lacagta kaa dhacaya waa inaadeerka, waa walaalka. Iminku miimkay kaa wada dababaxaya. Liibiya qabiil lagama aqaano, qola kama taqaano, cid cid waxsii kama taqaano, hebel hebel ugaajoonaya kama taqaano. Markaa gabadha maxay hayday horta dee walaala dad wuxuu qabanaysaa Soomaalinimo ugu qabta, ma garateen? Ilmaha xanuunsanayna tulaad waxbaa lagu dhex cabaynaa ay ka hadlaysayna anuu garan ma inantu waxay cabto, laakiinse xasaasiyad wax la dhaa meesha ka jirto, annaga iyagaa adkeysanaynuuna taasan kaga.
Calaykum salaam.
Mano, Rayaan waxay makaa hormara walaashay.
Qof walba aragtiisu Dhacaya.
Calaykum asalaam Rayaan.
Horta in adeer reer in lagu maahaba reer inoo eegaba imika maaha. Inantan markii u horeysay meesha kasoo oyday waxay ahayd in laga soo saaro, waayo markii horeysay way qaldantay. Qaladkaas hadduu dhacay oo iyadiyo ninka dee wateen uu qaldamay, isaguna inuu geeyo ma aheen. Maalinta bixitaankeedii oo waxeedu ay soo dhawaadaan laydhaa badayo waxbaa dee furmay waa kuwa idhaahdee inay tagto ayay ahayd, laakiin inay meel u dhow ama Hargeysa ama Jabuutida uu iman karayba inuu dejiyo horteed, ayaduna way fududaato. Inantuna horta hinaasa markaad u fiirsato hinaasa ka xoog weyn, waayo inay hadasho meeheen waa tii sheegtay hadaladeeda qan dhinacaaga kaa xiga cid walba garta haddaan runtusay tahay u sheegin, qofkaas waa qof aan buuxin de qofnimadiisu. Iyadu markay hadlaysa xiis waxay noo sheegtay Nimcaan inuu noola ka naxariis badan inaanu jirin, soo saa inoomay odhan.
Ha.
Marka inantaasi iyadaa waxii gaadhay isu geysatay baa aaminsanaha, waayo hinaasa tii hinaasa leedba maaha, isagoo gabadh qabeen ku guursatay. Haddii in hore ay isu jeclaayeen xitaa siday sheegayaan dadku uu gabadhan uu jaanis uu ku tegay ka dhigtay, dee inay aamustay ahayd, inay wax ka kala daadiso, isagana dhibaato geliso, madaxa u geliso, ayaduna isku tacadido ma aheena, inay aamustay ahayd. Halkaa uu soo bandhigidana dee labadooduba way ku qaldameen. Labada qof midunbaa idhaahda khatarta arko, wax arko, idhaahda sidaas inama anfacayso. Labadooduba qaladka way wada galeen. Inay iyagoo iyada oo hooyo ilmo yar sidatay inay meesha halistaasa ay tagto way ku khaldaneen. Iminka iyo haatana in laga soo saaro oo iminkadan miyaa laga soo saari karin oo Hargeysa lagu soo celin karin oo aan inta wax loo wado aan meesha laga soo saari karin iyada iyo ilmahaba. Iminka anigu waxaan odhan lahaa inantan inta qabiilka iyo waxaaba layska daayo, inanta Soomaalinimo, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysa ha lagu caawiyo, reeraha waxa laisku riixay ha layska dhaafo, ha inta la caawiyo ha laga soo saaro meel safe ha la keeno, Hargeysaba ama ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama Burco ha noqoto, inta la keeno markay dadkii ay raacaysay waxaan sida loo raacan uu garan maaye wixii xilliga ugu qoran ma xilligaa bal hadday naftooda biimeynayso, ilmaha yarna xitaa ay biimeynayso, Ilaahay nafteeda iyo nafta ilmaha yarba uu weydiinayaa inay bal tagaan haddayna dee ka fursanaynin xataa ay dee ku go'aansadeen dee inay ama dhintaan ama 50 to 50 ay go'aansadeen. Haddii kalena war inta wax loo ururiyo hagaagsan Soomaaliya, qof kastaa $100 keliya hadduu bixiyo, inta Soomaaliya oo dhan ay bixiso, inantaas si hagaagsan ba loo dhoofin karaya, ilmaheeda yar sharci loogu iibin karaya. War sharci ha loo iibiyo, meeshana ha laga soo saaro. Ayaduna iyadaa inantaas dhibaataysa, futureka ilmaheedana iyadaa dhibaatayso, tiraahda sidaasuu yidhi, sidaasuu caynkaasuu yidhi, oo waxaan ku fiiriyo xun mustaqbalka u gelisay inantaas. Inaadeer waxaan odhan lahaa inantaasna, inaadeer ilmahaaga yar waan ka naxaa mar walba oo soo hadasho, ilmahaaga dhibaato yar ku tahay mustaqbal xumo. Shibta gal, hadduu xataa 100 jeer uu kaa qaldamo ha u jawaabine, afka xidho. Nabar kugu yaala haddaad intaad qolofta ka qaadaad iska dhiijiso kolbo soo bahalaha iyo duqsigii waxa ku cunaya, adigu maad isu wadhin afkaaga intaad haysato waxa isaga idin dhex maran halkaa ha la imanin. Ilmihiisa wuxuu soo siisanaya
Nimcaan isagaaba gabadha dad dhibaateeye u soo diraybe oo lacag ku bixiyey in la dhibaateeye hadda ka hor.
Oo shirqool baaba ka hayd isaga geyntu.
Ha ha.
Ade taasi waa dhib, waa taas de waa dhagarba, taasi waa wax kale de waa baab kaleba.
Marka haddaba inantan inta Soomaalinimo lagu kaco, haddaa isagu uu saa ugu shirqoolba uu ugu waday, dee haddaba yaan lagu eegin qabiil iyo reerba, yaan lagu eegin Soomaalinimo iyada ilmahaba inta meesha looga soo saaro, ha la kaxeeyo inantu, ha la dhoofiyo. Wax kastuu yidhaahdana beri baan aqaanay ninka, inantaas ha jarto, ilmahaygu sidaa ku udhi, war mabaa dhalinba, bas haba aamustaba, shib ha ka gasho, inantaana ha laga saaro meesha inaade.
Soo gaabi inaad soo gaabi.
Cabdiraxmaano. Waa ku salaamaya xaaji, waxayna kaa hormar baraad nin horta waa ku salaamayaa.
Yaanu hadalnay. Waaye ku dhaqsa ku seexanina mayga soo gagaabi hadalka.
Waa kuu soo koobayaa haye haye, waa kuu soo koobaya.
Haye. Haye.
Cabdiraxmaano baraad, waa ku salaamaya. Horta marka hore nin horta Soomaalida dadka ayagaa lumiya. Low gabadhan marka horeba inay soo baxdo way ku qaldaneed. Hadda kahorna waxaa la nin baa lumay baa la yidhi, ma ogtaa? Markaasaa la doondoonay, waa la raadiyey, meel juhdi baa lagu bixiyey, waa lasoo helay. Markuu imaaday nin xoogaa dhiban buu ahaa. Wuxuu yidhi, maxaa raadinteeda taraysaa hadda haddana kol kala lumayaa? Waxaa ula jeedaa gabadhan hadda dhibaatada ay ka cabanayso waxaa ku badan lacagta in laga dhacay. Haddii hadda millions loo aruuriso, hadda marka laga dhici maayo oo qofka shay lacagta laga dhaca maayo. Nyow Isaaq u malayn maayo lacag marka mar kasta la dhaca inay helayaan. Soomaalina u malayn maayo lacag mar kasta la dhaca inay helayaan. Gabadha xalkeedu wuxuu ku jiraa sida hadda ugu dhaqsiyaha badan leh. Naqashada lacag maahan. IOM iyo safaaradda Soomaaliya qaabilsan ha tagto safaaradda Soomaaliya, ha lagu xiray hay-adan IOM ta qaxootiga adduunka, ha la celiyo, ha tagto dalkeedii, ama Xamar ha joogto ama Hargeysa ha tagto. Wixii markaas loo heli kara ama Soomaali u heli karta ama tolkeed u heli karaan ha siiyaano. Dee dukaamanka gabdhaha sideeda oo kale, gabdhaha iyada aan waxba ka weyneyn ha shaqaysato oo yani wax samaysto, ama dhar ha iibiso, ama yani waxaan dumarka isku caddeeya ha iibiso, dukaan yar oo qurux badan iska iibsato, guri ha kiraysato, Nimcaan tolkiisa la xiriiraan oo cunugiisa inoo biishaha lagu qasbo. Arrintan waa intaa. Hadday doonayso qurbaha inay imaadaan, nidaamyo lagu imaadaa jirta. Miyo waa naqaanaa hadda waddankan Britain tolkeeda haystaba imaashada oo Najmnisaada tagtay, Somali Week Festival wax la yidhahdo la isku dhex raacayaa jirto. Meelahaas oo kalea wax loo basri karaa. Haddii la doono Xamar ba inay yani iska degta bay baasaboorka Nimcaha heloo kale way basarsan kartaa. Xoogaa yarun baa xamarka haddaa u qususho, xoogaa isku reer dabaaliso, waxaa waaye dushay ku saaranaya. Waxaa farsamo badanaa jirto ayadoona soo tahriibin. Hadda haddana xilliga ugu darreed waa cunugeeda xanuunsan, ayadoo cunugeeda ka fikirayso oo nafteeda ka fikirayso, maskaxiyan ayay waalanin, cunugani oo ka dayacmin. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh xiis hadduu hadalkayga gaarayo, xal ka fiican maanta inay safaaradda Soomaaliya inta tagto ay Soomaaliya ku naqato wax kaga qurux badan ma jiro. Hadday Hargeysa ku qanacsantahay, Hargeysa tegi kartaa. Hadday doonto Burcay tegi kartaa. Hadday doontana Xamaray joogi kartaa. Dhul Soomaaliyeed cidna cidna kama xigto. Gabadhaas ha naqato. Hadday qurbo jacaylkeeda uu haayana, nidaamyo kaloo lagu imaado ayadoo cunugeedana haligin, nafteedana haligina jirto. Nidaamyadaas ha raadsato. Tolkeeda cid ka farsamo badan ma jirto. Qurbaha way wada joogaan, fiisooyin wax way u basri karaan, waa la isbasriyaa, Soomaalinimo waa la isku basriyaa. Marka nidaamyo kale ha raadsato, ha iska naqato gabadhan, sida Xayaat Qurux, Xayaat Qurux oo kale, dukaan yar oo qasqaskii nidaamka lagu iibiyo, yacni maxay ahayd wixii weji fiiq iyo balaayada lagu iibiyo ha furaso. Hadday doonto sida Cabdibilan oo kale, waa fanaan, sideeda oo kale dukaan yar oo dharkii wax lagu iibiyo sidii Siyaad Safar kale ha samaysato. Ha laga qurxiyo gabadha, macnaha ma fahan. Anigu saas bay ila tahay inay naqato wiilkeeda, ayadaba caafimaad wuxuu ku jiraa inay iska naqato, dalka u naqato. Waa in salaamay xaaji ku soco.
Ha.
Magala haddaba Cabdiraxmaanow, amarka may siisay?
Ha.
Haye. Wadhimayo oo anigu TikTok waa ka yaabanahay baryahan kowdhaha. Eeg, laba qofi waa isguursadaan waana kala tegaan. Anigu marnaba ma ogoli labadaa qofee isqaba hadday xitaa xumaan ku kala tegeen inay TikTok arrinkooga soo dhigaan ama social media. Aad baan uga soo horjeedaa. Kolkaa gabadhan waxay timid TikTok, social mediahaasi arrinkaygii soo dhex dhigtay. Anigu waxaan odhan lahaa dhio gabadhu 100% waa khaldan tahay marka ugu horreysa, waayo sababtoo ah arrinkeega inay tolkeed dhex dhigtay ahayd. Ninka ragga ah laftigiisa tol baa qabta. Kolkaa labadaa reerood in hoos ahaan loo dhameeyo ayaan anigu arka. Eg, dhaqamiyan baan ka hadlaya anigu. Waxaan social mediaha la keena aad baan uga soo horjeeda. Baryahan dambe waxay nagu soo batay gabadh, weliba dumarkaan aad ula hadlaya, qof dumara oo TikTok intay soo fadhiisato arrinkeygii u soo bandhigaysa dad aanay aqoon u lahayn oo social media ay kula kulantay ayaa aad inoogu batay. Kolkaa waxay dadkula sii qaadaa dhigayaan labadaa qoys arrinkoogii. Waxaa dhici karta xitaa sariirtoodii in laga sheekeeyo marka dambe. Waynanu maqalnay xitaa sariirta dusheeda wixii ka dhici jiray in laga sheekeeyo ayaynu aad uga dhegaysan. Kolkaa anigu 100% qofkii ku soo horreeyay social mediaha Ee arrinkeygaa soo dhigay aad baan uga soo jeedaa, waa khaladkana iyagaa saaraya. Qofka dibadda ka jooga social mediaha ee arrinkiisaa la keenay, qofkaasaa saxsan baan lehay. Kolkaa inantani arrinkeega way ku khaldan tahay. Marka ugu horeysa khalad weyn bay gashay. In la falanqeeyo in TikTok iyo social media keenta arrinka aad baan uga soo jeeda. Kolkaa waxaan kula talin lahaa weliba khaasatan dumarka inay arrimahooga qoysaska, hadday xitaa xumaan ku kala tegeen ninka, inay hoos ahaan u dhameeyaan. Waana ka baxayaa mayga. Inantani way khaldan tahay 100%, iyo kuwa la midka ah ee arrimahooga keena social media aad bay u khaldan yihiin. Mana qabta anugu kiisaska, mana dhegaysto, mana caawiyo. Waana ka baxay maygii.
Isuga hadda hooyo la dulmiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale.
Kaamarada miyaad furanaysaa?
Maya Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ku jirta deen adeer.
Barnaamijka inoo dambeeya. Kaamarada maad furanaysaa si aad adigu kiiskaaga uga hadasho?
Aniga haa, kaamira furada ay tirada waan furanayaa.
Ya.
Waan furan karaa walaale.
Kuweynayay kaamarada furo.
Haye. Sug wax yar.
Shaashadda bal inoo garaaca, memberkaana taabta, life goolkaana inoo qarxiya si qolku inoogu fududaado. Ya.
Sharmaako. Kaale hooyo hal mar. Wax yar Cabdiraxmaan oo bow xijaab baa wiil ii xirdhahayaa wax yar sug.
Oo adigu ma xiran kartid? Ya. War Xiis programkeedu gabadha waa la dayacay. In lacag layskugu dardaray ahayd, saacadina 50,000 la siiyay ahayd, $50,000.
Wareedhe maxkamadda habar yar, annagu garba chicken baanu yeelanay, Istaahil two baanu yeelanay, ma garata?
Ya.
Istaahil two baanu yeelanay, ma garata?
Maxaa istaahiltu ka dhigay Xiis oo gabadh fariide?
Wallaahi waa Istaahil two. Haddaan Istaahil two ahayn, maalin walba marka la ilaawo miyay soo ooyi lahayd?
Dee way ciil bay gocanaysaa dee.
Maalin walba marka sheekadeeda la dhigo inaadeer maxay usoo noqotay, ay usoo oydaa?
Ya. Hadda lacag Dee hadda Garxajis baa lacagga ka dhaca.
Gabadhan Istaahil two weeyaan. Ma garatay? Wixii rabaa ha ka dhacan, ilaahu maa la dila haddii la rabo, ma fahanti? Naagtani eeyada weeyaan inaadeer, inay maalin walba soo oydo, markii la ilaawoba ay soo cusboonaysiiso, ay ahday wadwado, in la wadwaday rabtaa iyo daraamo. Shalay toolaan inaadeer garab taagnay, wax kasta garya gardarraba ugu hiilinay. Wallaahi bilaahi shalayto intaasoo qof baanu darteed isu dilay oo aan isugu maaragtay isugu baabaaray. Maanta haddana mar labaad bay soo oyday. Inaadeer waxaas lama aqbalayo. Naagtan waa in shaqo laga qabto, inta wadankii lagu celiyo, jeelka waalida lagu xidho, ilmahana laga qaado. Waxay ilmaha yar ugu ciyaaraysaa maalin walba mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ay u keenaysaa TikTok. Tobanaan carruuraa la korsadaaye, ma ilmo keliya korsan kari weyde? Gabdhuhu inaadeer 10 carruuray korsadaan, sideed carruuray korsadaan, sagaal carruuray korsadaan, iyagoo hadda dhinto yada ka yaryar ayay korsadaan. Intaasoo ilma ah keligood ay haystaan, aabana la korin, hooyana la korin, ehele la korin, inay keligood dhexda u xidhaanay meel ka soo saaraan, ay dhakhaatiir iyo looyaro iyo jaamacada ka saaraan. Ilmo yaroo keliya ayay ka adkaan weydaa, maalin walba la soo ooyeysaa. Tuur dhade ku xigta daafadda eer weeyaane, warudhi dadka.
Waay.
Salaamu calaykum abo, ma hadli karaa one minute? Shaqan gelayahay, markiiba waa idinka baxaya.
Haye.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam.
Idhegaysta, dumarkan Xiis u duur xulaya iska caacaayo, ma caayi kartaan. Falanqeeya waxay ka hadashay, laakiin ma caayi kartaan. Ma lacag baa idinku tareysiiya naagihiinan hadlay? Waa Istaahil oo kale, Istaahil oo kale maaha, ma caayi kartaan Xiis. Istaahil ma naagta meesha ku dhex kaadida?
Adeer mama garan kartid, annagu waxaanu nahay faamili hoosaanu nahay dadku inaadeer meel walbaanu la galay ay dhegayso.
Naayo aamu iga aamu bal naga aamuso iga geli habo Habar iga geli. Naayaa dhegayso.
No, no, no.
Sabaaxay sug sug
Dee ma ogi anigu waxaan ahay inaadeer.
Naayaa dhegayso, Xiis kuma tilmaami kartid Istaahil oo kale.
Waqtiga muud galinaada.
Istaahil ma
Inaadeer.